Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah Wanda Icardi tii ay ku dhigtay Romelu Lukaku. Haddii aad maqashaan waad yaabi doontaan, kadib markii ninkan si yaable uga hadashay. Waxay leedahay: "Orodoo dhalooyinka iyo shaashadaha telefishinada ka daawo marka facaaga ay ciyaarayaan koobka UEFA Champions League." Ninkii kabaha ayay la dulmartayoo ninka Matthäusna wuxuu ka hadlayaa in Bayern Munich aysan u baahnayn Philippe Coutinho, islamarkaana ay tahay ninkan in safka kooxda laga diro, bedelkiisana xidiga Bayer Leverkusen loo keeno kooxda kubadda cagta Munich. Iyo weliba guddoomiyihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, oo si cad u sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka Barca, oo Barcelona war farxad leba usoo yeeri doono haddii ninkan uu qabto. Wuxuu leeyahay madaxweynaha ka dambeeyana wuxuu noqon doonaa ninka aad taqaanaan ee Gerard Pique. Wax badan ayuu ka hadlay iyo weliba sida ay mudan tahay heshiis in looga saxiixo Lionel Messi iyo guushii taariikhiga ahayd ee Bernabeu ay kaga gaareen 6-2 iyo wax kale oo ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Naadiga kubadda cagta ee Blaugrana hadaladii uu ka jeediyey. Jesusna waa uu hadlay, islamarkaana wuxuu sheegay in Aguero uu duqoobay, isaguna haatan ay tahay waqtigiisa uu ka faa'iidaysan lahaa. Manchester Unitedna waxay u sheegtay xidiga safkeeda ka tirsan in lugta ay furaan oo aysan January halkan ugu dhalan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea oo suurtagal ay tahay Isco in wadahadalla ay la furto, iyo weliba mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Leipzig mid ka mid a ayaa si cad u sheegay inay la kulmeen xidiga Haaland, islamarkaana ay adag tahay inay la tartamaan naadiga kubadda cagta Juventus iyo Manchester United. Iyo weliba Manchester United oo miiska u saaraysa lacago waaliya oo ay ku soo jiidanayso xidiga Haaland, islamarkaana waa lacago aan la diidi karaynin. Sidaasi warbaahinta England ayaa ku waramaysa. Iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xilciyaareedkan waxay ka maraysaa war kuwii yaryaraa, waa kooxaha yaryarka yaa inoogu bedela kuwa waaweyn, oo rikoorada ay ka haystaan kooxaha yaryar marka la barbar dhigo kuwa waaweyn waxaa lagu leeyahay waa yaab, oo dhammaantood kulamada waaweyn haddii siday u badiyeen kuwa yarna uga badin lahaayeen, haatan Liverpool oo Liverpool bay la tartami lahaayeen baa lagu leeyahay. Horyaalka wadankaasi EPL-ka ayayna kula tartami lahaayeen. Sidoo kale Mourinho wuxuu rafcaan ka qaadanayaa in Son casaankii la siiye laga cafiyo, iyo weliba liiga oo iyagu guddoomiye cusub yeeshay waa kuma. Intaa iyo ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Sheena waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube, oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic, oo ka mid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ayaa laleeyahay waxay ka hadleen dhacdadii ka dhacday kulankii xiisaha badnaa ee Supercoppaha finalkiisa, markaasoo kulan xiiso badan uu ahaa. Nadiga kubadda cagta Juventus iyo Lazio ayaa isku arkay, oo nadiga kubadda cagta Juve kulankaasi waa la dugay, oo Ronaldo iyo saaxiibadiisa 3 gool iyo gool ayaa lagu khaarijiyay wadanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada caasimada ee Riyaad. Ciyaartii ka dhacday Bianconeri ayaa 3 gool lagu quusiyay, oo sidaana koobka waa lagaga qaaday. Haddaba xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Talyaaniga ayaa laleeyahay iyagu saddex kulan ayay ganaaxeen xiddig ka tirsan.
Safka kooxda kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay 22 jirka lagu magacaabo Bentancur ayaa isagu seegi doona kulamada soo aadan ee naadiga kubadda cagta Juventus ay ciyaari doonto, gaar ahaan saddexda kulan ee sanadka cusub 2020-ka, kulamada Cagliari iyo weliba Roma lagu daray Parma. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Juventus mas-uuliyiinteeda magaalada Torino ayaa la ganaaxay Pavel Nedved iyo Fabio Paratici. Waxaana la tilmaamayaa 5000 oo euro in lagu ganaaxay oo iyagu qaabaan qurux badnayn kadib markay ugula hadleen garsoorihii ciyaarta. Waxaa la yidhi garsooruhu maysan ixtiraamin, sidaas daraaddeed xidiga la yidhaahdo Luis Alberto iyo Lucas Leiva ayaa iyaguna la ganaaxayo. La tilmaamayaa bilowga bisha January iyaguna in ay seegi doonaan kulamada kooxda kubadda cagta ee Lazio ay ciyaari doonto. Warbaahinta dalka Talyaaniga waxay ku waramaysaa heshiiskii Juventus uga baxayay Mario Mandzukic, kaasoo tijaabada caafimaadka uu ka gudbay wadankaasi Qatarna uu ku biiri lahaa kooxda Duhail. Ayaa la leeyahay dood ayaa ka timid heshiiskaasi, islamarkaana waxaa suurtagala labada naadi inay isku fahmi waayaan, inkastoo la tilmaamayo markii hore in laga heshiiyey xitaa tijaabada caafimaadka xidigan la arkay isagoo ka gudbaya oo iyadu kiisa la gabagabaynayo. Balse doodu waxay ka timid kadib markii Mandzukic isagu la tilmaamayo wadahadalka naadiga kubadda cagta ee Duhail ee wadanka Turkiga inay isku khilaafeen lacagihii uu qaadan lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Duhail ee wadanka Qatar ayaa ka dulqaaday xidiga naadiga kubadda cagta Manchester United oo waqti xiisanaysay, balse markii dambe iyadu ka xiisa dhigtay. Naadigan ayaa doonaysa heshiis inay la gaarto kooxda kubadda cagta Juventus, markaasoo Mandzukic 5 milyan oo euro iyagoo ay ka siin lahaayeen. Mandzukic ayaa Qatar tagay, isla markaana waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka iyo halkaa waqti uga gudbay, balse mushkiladdu waxay tahay lama iclaamin heshiisko, laakiin waxaa laga baqayaa inuu burburaba, iyadoona la ogaan doono saacadaha soo aadan sheekadiisuna iska soo gabagaboobi doonto. Gudoomiyaha horyaalka wadankaasi Spain Liga ayaa leeyahay Javier Tebas ayaa mar kale dib loo doortayo, si rasmi ayay marka noqon doontaa. Ninkan ayaa shaqadiisa halkaasi ka bilaabay sanadkii 2013-kii, laakiin dib ayuu isku casilay bishii hore, waxaana taasi ay ka dambeysay doorashooyin la sheegay in booskaasi ay ka dhacay isla markaan loo tartamayay. Laakiin waxaa leeyahay Tebas ayaa lafsadiisa isu sharaxay booskaasi, mana jirin musharax kale oo isagu xoogan oo kula tartamaya booska. Ugu dambeynna waxaa leeyahay Liga waxay go'aansadeen in ninkan uu sii hayn doono isla markaana doorashada ay ku guuleystayo. Sidaa daraaddeed Tebas ilaa iyo sanadka 2023-ka ayaa leeyahay wuu sii joogi doonaayo, ninkan marka booskaas ayuu sii hayn doonaa. Jose Mourinho, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Spursna, wuxuu isagu racfaan ka qaadanaya wixii ku dhacay Son, laacibkaasoo kooxda kubadda cagta ee Blues isagu xidiga kale u ciyaara ee Rudiger la tilmaamayo inay isku dhaceen, markaas oo ugu dambeyn casaan la siiyey kadib markii VAR la eegay. Ayaa leeyahay garsooraha waxa uu go-aan ku qaatay ninkan casaan in la siiyo, waxaana leeyahay waxa uu xadgudub uu geystay xidiga Rudiger. Sidoo kale ninkan iyadu falkii casaanka lagu siiyey ayaa leeyahay waxa uu isagu Jose ka yiri inuu rajeynayo in iyadu laga aqbalo racfaanka. 56 jirkan ayaa leeyahay kulankaasi waa laga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo kooxdiisa hore ahayd ayaa iyadu ka jibisay rikoor uga yaalo. Ninkan waxaa lagu leeyahay kooxihii hore usoo leyliyey, marka gurigiisa iyagu ay kula ciyaarayaan waaba uu ka adkaan jiray, mar waliba waa uu garaaci jiray, ha noqoto dhammaan kooxihii socay uu soo laqabtayo. Marka iyagu gurigiisa ay imanayaan waxaa leeyahay 12 jeer buu ku guuleystay, hal jeer ayaa barbaro la galay, laakiin wiilkiisii ayaa habeen hore garaacay oo si cad meel u saarayo, xitaa tatika ahaan ninka meel baa lagu saarayo. Marka macalinku waa la arki jiray macalin markaa wiilkiisa uu ka awood badinayo. Marka barihii hore Inter Milan iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa leeyahay isagu wuxuu doonayaa in uu go-aan ka qaato, isla markaana racfaanku uu ka codsanayo EPL-ka in laga cafiyo casaankii la siiyey xidiga Son. Manchester United haddii looga dhigi lahaa kooxaha waaweyn sida kooxaha yar ay u yihiin horyaalkuba, naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool bay kula tartami lahayd. Ha sidaan kuu sheegayo waayo sheekada shaki la-aan horyaalka saacadan waxay ku jiri lahaayeen, waad yaabi lahayd kaalin aan kuu sheegayo haddii iyadu aad maqli lahayd. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United xilciyaareedkan silsiladaha iyadu ay guuldaraysatay maba rumaysan karaysidba. Haddii ay u ciyaari lahaayeen siday u ciyaareen kulamada kooxaha waaweyn, waxay noqon lahaayeen iyadu kuwa la tartamaya naadiga kubadda cagta Liverpool. Weliba horyaalka waxaa lagaga wadi lahaa farqi aad iyo aad iyo aad u yar. Waad yaabaysaa dhibcaha ay ka haysato. Ma jirto koox kale oo iyadu rikoorada sidaas samaysa ilaa iyo Liverpool mooyaane. Liverpool ayaa lagu leeyahay marka hal dhibic bay kaga fiican tahay kooxaha kale marka la fiiriyo kooxaha waaweyn, iyagu dhibcaha iyadu ay ka haysato naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United. Haddaba Manchester United ayaa lagu leeyahay iyadu Chelsea ayay 4 gool ku xaaqeen, naadiga kubadda cagta ee City ayay 2 gool iyo 2, 2 gool iyo gool iyaguna ku garaaceen. Naadiga kubadda cagta ee Leicester ayaa la tilmaamayaa iyaguna in ay gooli waxba kaga adkaadeen Tottenham.
Way ku dareen. Iyadoo sidaasay tahay, dhibcaha halkay ku lumiyeen dhegeyso. Nadiga kubadda cagta ee Sheffield ayay 3-3 galeen oo barbaro 1-1. Nadiga kubadda cagta ee Wolves ayay iyaguna dhibco ku lumiyeen. Liverpool waa koox weyno, nadiga kubadda cagta Liverpool barbaro ayay galeeno, laakiin Liverpool habeenkaasi waa meel baa la saaray nadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool. Laakiin hogaamiyenimada shakhsiyadda waxay tahay marka xitaa maalinka aad xun tahay oo ay ka jaban tahay in iyadu aad fakanaysid, islamarkaana aad isfurdaaminaysid. Marka waa wax kooxda kubadda cagta ee Liverpool xilciyaareedkan ay leedahay, macnaha shakhsiyadda hogaamiyeed. Waa waxaa loo leeyahay Liverpool ayaa hogaanka ku guuleysanaysa horyaalka. Macnaha waxay leedahay sifaadka ama shakhsiyadda aad ku garanaysid qofka marka uu xun yahay ama uu isagu meel u socdo horyaalka uu qaadi rabo. Waxaad garanaysaa maalinta ay ka jaban tahay xitaa mid baa u imanaya oo furdaaminaya. Maalinta Lallana oo aad garanaysaan oo xilciyaareedkan xitaa qorshaha Klopp ka baxay, isla markaana la filayo in kooxda laga diro, ayaa iska soo galay, gool buu ugu shubay Manchester United. Waana qaladka keliya ay galeenba kulanka. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay iyagu jadwalka kala horeynta iyo laba kulan lay ka guuleysteen baa lagu leeyahay. Kooxaha hooseeya markay la ciyaarayaan barbaradoodu iyo weliba kulamada laga adkaanayo waxay tahay midaan sahlanayn. Haddaba waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Watford ayaa mar kulankii ugu dambeeyey 2-0 kaga adkaatay. Sidoo kale Crystal Palace ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday. Nadiga kubadda cagta West Ham ayaa iska tuntay. Newcastle ayaa ugu dartay. Bournemouth waa ka tillaabsatay. Waxaasoo idil oo lagu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Brighton iyo weliba Norwich ayay ka adkaadeen keliya. Inta kale waxaa lagu leeyahay kulamadii yaryaraa mid ay barbare ay galeen iyo mid la garaacay ay ahayd. Marka waxay leedahay, war yaa nooga dhiga kuwa waaweyn siday? Marka kuwa waaweyn haddii iyadu ay siday uga badisay uga badin lahayd kooxaha yaryarka, saacadan dhibco ay haysan lahayd miyaad garanaysaa? Nadiga kubadda cagta Liverpool kuwa waaweyn waxay ka haystaa 16 dhibcood. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United 15 dhibcood bay ka haystaa. Chelsea ugu soo dhawow 8 bay ka haystaa. Sidoo kale Leicesterna waxaa lagu leeyahay 8 bay ka haystaa. City 7 bay ka haystaa. Sanadkan waa ka jabanta, Ilaahay xaalkeedu ma sahlano sanadkan, waxa waaye ma qurux badna. Naadiga Wolvesna 6 bay ka haystaayo, Tottenhamna 5 bay ka haystaa, afarna Sheffield ayaa ka haysata. Marka Liverpool ka waran haddii 16 qaadatay, 15 dhibcood baa laga qaatay kooxaha waaweyn. Haddii ay kulamadaas aanu sheegnay ee barbaraha iyo weliba maaragtay aan laga badin lahayn, sidee noqon lahayd kooxda kubadda cagta Manchester United? Marka ma dhadhawo oo horta ma dhedheero, waa dhadhahay xaalkeedu, laakiin waxay u baahan tahay kooxdu la dhuudhuujiyo. Laakiin weli haddana meesha macallin khibrad leh iyo weliba kuwa suuqa yaqaano wax badan garan kara. Maxaa yeelay iyagu xidigahay soo xaabsadaan waxay u badan yihiin lacago fara badan bay bixinayaan, xidigo maaragtay booskoodii ay sooma qaadanayaan. Mushkiladuna waxay tahay horumarin la-aan oo kooxdu. Laakiin hadda yaanu ku dheeraanino. Laacibka kooxda kubadda cagta iyadu Red Bull ayaa leeyahay ninka la yidhaahdo Salzburg ayaa la tilmaamaya xidiga Haaland naadiga kubadda cagta Manchester United inay doonayso inay soo gabagabayso heshiiskiisu, sababo ku aadan naadiyada Juventus iyo weliba Borussia Dortmund, Sevilla iyo weliba naadiga Leipzig ayaa leeyahay waxay doonayaan in iyagu ay ka dulqaadaan Leipzig. Marka waxay doonaysaa iyadu naadiga kubadda cagta iyadu Manchester United. Manchester United marka waxaa leeyahay Old Trafford wax waliba ay u sameynaysaa sidii wiilkan u keeni lahayd. Jariirada Sun ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa Haaland in naadiyo dhowra ay kula tartamayaan Manchester United. Sidoo kale Manchester United ayaa leeyahay iyadu 200,000 oo ganiga sterlinka ayaa toddobaadkii miiska u saari doontaa si uu uga mid noqdo katiibada Solskjaer. Sidoo kale Haaland waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Manchester United haddii ay usoo baxdo Champions League wuxuu qaadan doonaa lacago dheeraada oo la siin doonaa. Marka war shaqaysa baa la yidhi canugii hokaalay. Mino Raiolana waxaa lagu leeyahay way isfahmayaan baryahan, sheekadoodu way soo qabaqaboobaysaa. Marka sheekada Manchester United waxaa leeyahay wiilkan way isu ahaan doonaano wax waliba waa lasoo gabagabayn doonaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Manchester United wax waliba waxay u sameynaysaa sidii Haaland ay u keeni lahayd. Haddaba in nadiga kubadda cagta Manchester United sidaas ay samayso, Leipzigna maxay leedahay? Markaanu eegno mid kamid ah mas'uuliyiinta nadiga kubadda cagta Leipzig ee wadanka Jarmalka ayaa ka hadlay xidiga Haaland, isla markaana wuxuu doonayaa wiilka Salzburg isagu u ciyaara in ay gurigooda keenaan, isla markaana ay kula tartamaan nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga Manchester United. Balse wuxuu sheegay inay adag tahay labadaasi naadi in lala tartamo. Waxaa la tilmaamaya Yurub oo idil inay xidigan ay ciirsanayso. Manchester ayaa raayada u hogaaminaysa, marka calanka sidaas ayay u haysaayo idaa hogaaminaysa, laakiin haddii laga dulqaadi doono ma ogey. Marka tayo banooni kuma hogaaminayso, laakiin marka la fiiriyo lacagteeda naadigu waxay tahay mid iyadoo dhaqaalo fiican. Waa saddex naadi unbaa jira Yurub kuwa ugu dhaqaalaha badan, lacagaha badan bixin kara marka la fiiriyo miisaan ahaan. Xitaa Manchester United sanadihii ugu dambeeyey markay booskooda tayo ahaan kubadda ay u xumayd, ay galabgalab ahayd, wax kasta ka liidatay, haddana kaalmaha ugu sarreeya ay kusoo bixaysay. Barcelona, naadiga kubadda cagta iyadu Real Madrid iyo Manchester United bay ahaayeen saddexda kooxood ee ugu dhaqaalaha badan xitaa sanadihii ugu dambeeyey markaad fiirisid. Hadda Liverpool iyo weliba City wax badan oo horumar bay sameynayaan.
Sababtoo ah maalqabeenada Carbeed ee naadiga kubadda cagta ee City iyo weliba koobkii ku guuleysatay iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool hadda iyaduna horkac sameysay sanadii labadii sane lasoo dhaafay. Marka Manchester United lacagaha way awoodaa, sababtoo lacago fara badan ayaa uga soo gelaya taariikhda iyagu naadigan ay leedahay aawadeed, laakiin taariikhdu ma sii jiri doontaa ayaa su-aal isweydiin badana. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Leipzig waxay leedahay 19 jirkan waxaanu doonaynaa inaan gurigeena keenno, laakiin waxa uu isagu yidhi waan la kulanay ninkan laacibkan, waan usoo bandhignay sida aan anagu aan u danaynayno, weliba waana dhegaystay si macquul oo mandiqi ah ayuu noo dhegaystay ayuu leeyahay. Sidaasi daraaddeed laacibku waxaan wax waliba u samayn doonaa sidaan u keeni lahayn, laakiin umuurtu ma sahlana buu yidhi. Manchester United, Juventus, Borussia Dortmund iyo naadiye kale ayaana la tartamaya Leipzig. Marka Manchester United weli ma sahlana sheekada Manchester oo heshiiska ma soo gabagabin, Leipzigna sidaa bay leedahay. Marka Manchester lacagteeda bay adeegsanaysaa, waxaa leeyahay way bixin doontaa 200 milyan, 200,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii wiilka haddii naadiga kubadda cagta Leipzig ma siinayso, sababtoo ah naadigu ma awoodo, qiimahaasina waxay tahay mid adag. Haddaba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxaa la leeyahay iyadoo Christian Eriksen marba haddii Tottenham uu ka tegayo, waxay rajeynayaan naadiga kubadda cagta Real Madrid ay qaadato xidigaasi. Haddii sidaas ay dhacdana, iyagu waxay doonayaan marka inay kasoo qaataan xidiga la yidhaahdo Isco, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyadoo sanadihii ugu dambeeyay ku dhibaataysnaa. Inkastoo waqti qurux badan u bilowday Zizou xilli ciyaareedkan, isla markaana wax badan uu isfahmeen Zizou iyo weliba ninka la yidhaahdo Isco, haddana waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay rajeynaysaa xidigaas inay helaano Zizou gacantiisa laga soo furabixiyo. 27 jirkan ayaa door weyn ka qaatay xilli ciyaareedkan naadiga kubadda cagta Real Madrid, isla markaana wax badan ayay isfahmeeno shaxda kooxda kubadda cagta ee Real. Kulamada adag ayaa la arkaa isagu in muhiim u yahay, isla markaana lafdhabar u yahay, door weyn uu ka qaatay tayada quruxda badan ee Real Madrid xilli ciyaareedyadii ugu dambeeyada kusoo muuqanaysay, gaar ahaan sanadkan bilowgiisa. Jarada Daily Express waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in diyaar ay u yihiin iyagoo xidigan 44 milyan ay kusoo qaataan, walow lacagtan aysan sahlanaan doonin in naadiga kubadda cagta Real Madrid ay ku aqbali doonto. Waxay ka doonaysaa lacag ku dhow 150 milyan, maadaama lacagihii suuqa mar waliba ay noqdeen kuwo iska qaaliya. Haddaba kubadda abuuraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa la leeyahay kooxa dhowr ayaa doonayo, xitaa Barcelona ayaa waqti doonaysay, laakiin hadda Barcelona in la hubayn doono oo Real Madrid ay hubayn doonto uma badno. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba naadiga Borussia Dortmund ayaa la tilmaamayaa in iyagu ay eegayaan. Sidoo kale City ayaa hore u xiiseynaysa xidigan ninkan ku guuleystay Champions League saddex jeer. Los Blancos ayaa xilciyaareedka ninkan qaab ciyaareed qurux badan isagu ugu soo muuqday. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay rajeynaysaa ninka Denmark isagu u dhashay inuu ku biiro Real Madrid halkii uu ku biiri lahaa Manchester United, si iyaguna ay uga helaan xidiga la yidhaahdo Isco oo iyaguna ay rajeynayaan. Manchester United waxay u sheegtay xidiga safkeeda ka tirsan lugta inay furaan, isla markaana January halkan aysan ugu dhalan. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa leeyahay laba xidigoo safkeeda ka tirsan waxaa loo sheegay inay bixi karaan, isla markaana ay fasax yihiin. Haddaba labada xidig ee kooxda kubadda cagta Manchester United u ciyaara ee la yidhaahdo Matic iyo weliba Marcos Rojo ayaa loo sheegay in ay cagta wax ka dayaan ama ay ka socdaan garoonka Old Trafford, maxaa yeelay waxaa la yidhi xidigahan safka loogama baahno. Solskjaer waxaa leeyahay albaabka ayuu ka xiranaya xidigahan. Haddaba Rojo ayaa tayadiisa xumaatay kadib markii ninkan isagu waqti muhiim uu ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United, balse ninkan ayaa dhaawacyo iyagu tayadiisa ay xumeeyeen. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United tababaraheeda Solskjaer ayaa isagu wuxuu xisaabaadkiisa ka baxay ninka la yidhaahdo Matic, isla markaana waxaa la arkay bilowga xilciyaareedkan ilaa dhamaadka hore xitaa waxaa la arkay fursado badan oo isagu mudnaa xidigan musan helino, wuxuu doonayay inuu isaga tago, laakiin haddana hadda waxaa la leeyahay ugu dambeyn ninkan isagu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Blues Chelsea 40 milyan iyagoo ay kusoo qaateen 2017-kii. Waxay noqon doontaa waqtigii Mourinho kadib waqti qurux badan isagu kuma qaadan halkaasoo bilowgiisii wuxuu ahaa mid aad u fiican, balse mar dambe ay sheekadu kala burburtayo xilciyaareed qurux badan ay ku qaatay markuu imanayay naadiga kubadda cagta Manchester United bilowgii hore, laakiin wax waliba waa isbedeleenoo naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa leeyahay wiilkii hore Benfica way ceerinaysaa, iyo naadiga kubadda cagta Atletico ayaa u dhow marka oo leeyahay haatan albaabka ayay usoo garaacaysaa Manchester, isla markaana waxay kala xaajoonaysaa sidii xidigan iyagu ay u qaadan lahaayeen. Gabriel Jesusna, weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, waxa uu isagu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee Citizenska sida haatan uu isagu fursad u haysto, islamarkaana waqtigan sida uu u hogaamin karo weerarka kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Naadigan ayaa leeyahay haatan wuxuu qabaa wiilkan in uu haatan duqoobay oo da'da ay ka daba imaanayso ninka la yidhahdo Sergio Kun Aguero. Markii ugu horreysay Manchester imid buu yidhi, waxaan la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Isagu Aguero waxa uu noqday halyeeyga ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta ee iyadu City. Aad buu ii cajibiyaa buu yidhi, ka shaqsi ahaan iyo weliba laacib ahaan. Ninka Braziliyaanka ayaa isagu waxa uu yidhi Aguero isagu waxaa suuragala kulan kasta inuu gool dhaliyo, weliba taya cajiib ayuu leeyahay, khibradiisuna waxay tahay mar waliba door inay ka qaadanayso, laakiin anigu waxaan doonayaa in aan ciyaaro buu yidhi kulan kasta, islamarkaana aan muujiyo gool aan dhaliyo. Xaqiiqadu waxay tahay buu yidhi, halkan waxaa jira laacibiin tayadooda.
Aad iyo aad u sarreyso. Anigana waxaan doonayaa in aan ku raaxaysto markaan ku jiro garoomada kubadda cagta. Wuxuu sheegay Aguero hadda inuusan yarayn isagu sida uu isagu u yaryahay oo kale. Aguero inuusan ahayn baan ogahay, buu yidhi. Waxaan rumaysanahay marka waqtigayga hadda ayaa la yimide inaan ka faa'iidaysto ayaan doonayaa oo kubadda cagtu aan ciyaaraysto, markaan horumar aan sameeyo, buu leeyahay. Nin kastoo Liverpool ka tagana dhibaata haysato. Maalin walba waxaad maqlaysaa ninka Coutinho waxaa laleeyahay waa loo indha gaduudinaya, waa la handadaya. Markana haligii hore kubadda cagta wadanka Jarmalka iyo xulka qaranka wadankaasi ee Bayern Munich ayaa isagu waxau ka hadlayaa Hansi Flick, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ilaa iyo xilciyaareedkan sii laylin doona. Lothar Matthäus ayaa wax badan ka sheekeynaya ninkan xilka laga qaaday oo ninka la yidhaahdo Kovac, isla markaana lagu bedelay Flick. Waxa uu isagu yidhi nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich mar wax laga weydiiyey weliba Philippe Coutinho, waxa uu yidhi waa inaad ogaataa, buu yidhi, xilciyaareedkan isagu inuu yahay kii ugu fiicnaa heshiiska mise waxa uu ahaa heshiiska kan ugu fiican Flick. Marka wuxuu isagu qabaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee iyadu Bayern Munich hadda ay ka dhigatay inuu ahaaba heshiiskii ugu fiicnaa xilciyaareedkan ay sameeyaan. Wuxuu yidhi anigu waan la shaqeey, buu yidhi, Red Salzburg marka uu joogay, sidoo kale wax badan ayaan garanaya, waqti dheer ayuu yidhi, saameyn ayuu ugu leeyahay, sidoo kale xitaa ka shaqayntiisa xulka qaranka wadanka Jarmalka. Coutinho tayadiisa, wuxuu yidhi, isagu wuxuu ahaa kulankii uu isagu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Werder Bremen, kulankii la ciyaarayay tayadiisa mid cajiib ay ahayd, buu yidhi. Wuxuu yidhi uma baahnid mustawahaasi kulamadaas oo kale, waxaad u baahan tahay kulamada Liverpool iyo Juventus la wajahayo ayaad u baahan tahay maahine, uma baahnid, buu yidhi, kulamada yaryaroo maaragtay Werder Bremen iyo Hertha Berlin iyo kuwa lala ciyaarayo. Ninka haddii Liverpool iyo weliba Juventus uu ka celi karo haysta, haddii uusan hayn kelinne 120 milyan maxaad u bixinaysaan, buu uu leeyahay. Ma jiro cadaadis saaran kooxda kubadda cagta Bayern Munich, buu yidhi, oo Coutinho loo iibinayo. Anigu waxaan qabaa, buu yidhi, Kai Havertz, laacib kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, in la soo iibsado. Taas micnaheedu waxay tahay, buu yidhi, in nadiga kubadda cagta ee iyadu Bayer ay haysato weli Thomas Muller. Marka Coutinho haddii tayadaasi ay tahay, buu yidhi, anigu waxaan qabaa Bayern Munich kaliya inay iyadu kulankii Werder Bremen kaliya inaysan kusoo iibsanne ay ka fekeraan sidii iyadu u heli lahaayeen Havertz iyo weliba wax badan. Marka anima qaba, buu yidhi, in loo baahan yahay xidiga Brazilianka ee Philippe Coutinho. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyagu waxay ka warsugayaan Joan Laporta, gudoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan xusuus weyn buu ku leeyahay. Ninkan waqtigii jiilkii dahabiga ee sagaalka lixda koob hal sano ay qaadeen ayuu isagu gudoomiye u ahaa waqtigaas. Sidoo kale ninkan waqti qurux badan buu isagu la soo joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan marka wax badan ayuu isagu ka sheekeeyey iyo weliba sida uu sugayo doorashooyinka ayuu sugaya Barcelona. Gudoomiyaheedii hore wuxuu doonayaa marka inuu soo noqdo oo isagu gudoomiye uu noqdo. Marka wuxuu yidhi isagu ma sahlana, buu yidhi, nafsadeeda doorashooyinka iyo weli wax badan oo ku saabsan. Wuxuu yidhi aniga ahaanteyda wax xun maaha, buu yidhi, haddii aan soo bandhigo isla markaana musharaxa. Sida daraaddeed anigu waxaan noqonayaa, buu yidhi, mid musharaxa. Sidoo kale Gerard Pique wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, gudoomiyaha Barcelona ee igu xiga, buu yidhi. Isaga ahaan wax badan ayuu naadigu ka garanayaa, buu yidhi. Sidoo kale laacib buu ahaa kuwa ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayuu yidhi. Shakhsiyadiisa iyo weliba ka shaqo ahaanna wax badan ayaan garanaya, ayuu yidhi. Ninkan ayaa isaga wuxuu ka hadlay xafladii dhawaan kooxda kubadda cagta Barcelona ay iyadu dhiganaysay, u dabaaldegaysay isagu koobabkii weliba waxyaabihii iyadu ay ku guuleysteen. Wuxuuna sheegay inuusan aadin, isla markaana uusan isagu u arkaynin inuu helayo xafladii ama munaasabadii uu mudnaa. Sidaas daraaddeed ma aadin, buu yidhi, mashquul kale iyo weliba waxyaabo kalena way jireen, buu yidhi. Sidoo kale ninkan ayaa isagu waxa uu ka hadlay laacibiinta cajiibka ee kooxda hadda jooga. Wuxuuna isagu sheegay Pique, Busquets, xidiga Messi iyo weliba goolhayaha cajiibka ee Marc-Andre Stegen ayaa uu isagu sheegay in haatan ay joogaan, isla markaana kooxda xidiga fiican fursad ay u haysato. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Messi inuu mudan yahay heshiis kale, isla markaana ay mudan tahay weliba in la dedejiyo heshiiskiisa. Waxaana uu sheegay ninkan sanado kale inuu haysto oo kooxda kubadda cagta Barcelona siin karo. Wuxuu ka hadlay ninkan dhinaca isboortiga iyo weliba wax badan oo ku saabsan dhinaca bini'aadanimada, isagu in uu si weyn ugu faraxsan yahay marka uu umuurahaasi isagu ku guda jiro. Wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona markii iyadu 6 gool iyo 2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, weliba garoonka Bernabeu, markaas oo iyadu ka mid ahayd ciyaarihii iyadu ugu taariikhiga ee lix gool kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagu Barcelona ay ka dhaliso. Sidoo kale wuxuu ka hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan Guardiola markii naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu ay iclaaminaysayo. Naadiga kubadda cagta Barca markaasi waxay haysatay laba doorasho. Waxay dooran lahayd Mourinho, markaasi ahaa isagu mid ka wada shaqeynaya kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxay kala doorteen Guardiola iyo weliba Mourinho. Wuxuu yidhi waxaa door weyn ku lahaa isla markaana ka qaatay door weyn ninka la yidhahdo Johan Cruyff waqtigaasi joogay. Sidoo kale kacdoon ayaa waxa uu isagu sheegay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu ka sameeyey Ronaldinho iyo weliba xidigo kale kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka diray, markaasoo xidigo cajiiba isagu haatan u soo saaray akademiyadda kooxda uga soo saaray. Waqti ayuu ka hadlaya, dib ayuu xasuusanaya marka waqtigii cajiibka u ah kooxdaasi. Taageere ka tirsan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la xirayo, waxaana leeyahay Tottenham xidigeeda Son ayuu cunsuriyeeyey, islamarkaana tani waxay ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta Spurs 2 gool iyo waxba gurigeeda looga adkaadayo. Blues Chelsea ayaa duugtay, wiili macalinkiisa ayaa ishelayo, macalinka ayaa dhulka lala galay markii dambe. Muuqaalada laga qabtay CCTV-ga ayaa waxay muujinayaan inuu jiro taageero iyaguna cunsuriyeeye xidiga ka tirsan safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Son. Taasi ayaa la tilmaamaya inay keentay iyaduna in lasoo qabto oo la xiro. Sidoo kale booliska ayaa waxaa la tilmaamaya iyaguna inay ku guda jiraan falalkaasi iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa. Baryahan Ingiriisku waa uu halaabay, mar walba waxaad maqlaysaa hebel baa la cunsuriyey, hebel baa sidaas, hebel baa cagta ee Blues Chelsea xidigeeda ayaa leeyahay falkaasi ninkii ka dambeeyey Rudiger, xitaa ninkii ka dambeeyey iyaguna ciqaab ayuu marayaa, isaguna waxaa leeyahay lama dayn doono, ma fakan doono. Haddaba Wanda Nara gabadha la yidhaahdo ayaa leeyahay Romelu Lukaku ayay kabaha la dulmartayo nadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter dhibaataba haysto. Ninkii Lukaku ahaa gabadhii Wanda Naraha booskii ninkeeda ayuu qaatay, mogtahay gabadha waa soo maseerto, dhiiggaa soo kacayo heblaayadii. Marka waxaa leeyahay ninkii weerar bay ku qaadayo. Ninkii Lukaku ah ayaa leeyahay waxaa iyadu ay ka sheekeynaysaa ninkan iyo weliba sida haatan kooxda kubadda cagta Inter fursado badan uu luminayo sida iyadu ay u aragto. Ayaa waxay ka hadashay ninkan dhowaan in nadiga kubadda cagta ee iyadu Inter uu ka lumiyey fursado qaaliya. Waxay ku tiri Tikataka mar ay la hadlaysay, way ficnaan lahayd buu yidhi inaan arko Lukaku oo ismuujinaya kulamada waaweyn. Wuxuu yidhi, waxay tidhi koobkii UEFA Champions League ma dhalin wax goola, sidaas daraaddeed isagu kulamada knock outka ama group knock outka, marka haddii laga soo gudbay group stage, naadiga kubadda cagta ee iyadoo Inter way ku hartay, mogtahay guruubyada. Marka waxay leedahay Lukaku wuxuu ka daawan doonaa bay tiri knock outka shaashadaha gurigiisa inta fariisto, markaas buu daawan doonaa Icardi ninkaygiio oo kubadda halkaa ka tuuray, madax ku dhalinay, loo soo laadayo, markaasuu isagu ninkayga goolal fara badan dhalinay. Marka Wanda Nara waxay ku shidatay ninkii ahaa Romelu Lukaku, waxaana ay sheegtay ninkan wax badan inuusan kusoo kordhin kooxda kubadda cagta ee iyadu Inter Milan. Weliba waxay sheegtay isbuuc weliba Conte in wax badan uu sameynaysa, markaana farqi uu leeyahay. Sidoo kale ninkan ayay dhaliilaysaa, isla markaana waxay leedahay anigu waxaan ahay taageera Inter Milan oo Interes ayaan ahay, ultras ayaan ahay kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadu taageerayaasheeda ayaan ka mid ahay, laakiin ma arki karo oo ma arki karo bay leedahay ixtiraam darrada nambarka 9aad lagu hayo. Ma waxaan baad nambarka 9aad igu xidhaysaan bay leedahay, isla markaana nambar lagu dhaliyo 150 gool baan ka hadlayaa bay tiri. Macnaha waxay ujeedaa ninka gool badan buu dhaliye dee 100 kor u dhaafayo. Marka waxay ka hadlaysaa, waxay tiri nambar ka hadlaya 150 gool oo ninkan de in ixtiraam darro baan u arkaa bay tiri nambarka 9aad loo geysanayo in ninka Lukaku ah loo xiro. Intaana waxaa naga eg barnaamijka Maxaa Cusub, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay maalinta idiin wacnaato. 11-ka qadar 30 daqiiqo XX ama xaqiiqooyinka xidigaha oo aan hubo maanta inaad la dhici doontaan, intiina badanna ay madaxa la luxi doonto waxaan soo wado. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya, lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7.
Waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.